Waxaan rabaa marka wacdigaygu inuu ka koobnaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, baraha bulshada. Askariga Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka uu isticmaalayo baraha bulshada? Maxaa u bannaan, maxaa u bannaanayn? Waxaa kow ka ah marka waxyaaba mamnuuca ka ah xerooyinka ciidanka marka la joogo, meelaha iliilada laga soo gelaayo, meelaha sirahu way ka bixi karaan. Qofka isku dhex duubaya marka xerada ciidanka, qofkaas wuxuu u dhignaan karaa qof sir bixiyo kale. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo waxyaabaha la duubaayo iyo meelaha lagu duubaayo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu rabbii laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, allihii noo sakhiray oo noo fududeeyey inaan isugu nimaado majliskan quruxda badan iyo wujuuhdan quruxda badan. Haadaa min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala yucdiihi man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ay ku ahaatay, laa xeelatana walaa quwatana. Annaga awooddeenna iyo xeeladeenna toona ma aanin in halkaas isugu nimaado. Intaa kadib, waxay la tahay ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed, markii laga hadlayo xagga taariikhda, waxay ahaayeen niman taariikh ku dhex leh booliska Soomaaliyeed, oo markii la yidhaaho la akriyo ama buugaha laga qorana wax fara badan laga faa'iidahay. Wacdaradii ay ka dhigeen dagaalkii 7-7 waa la ogaa. Raggaas waxay la baxeen oo aabbayaasheenna ahaa in la yidhaahdo libaaxyada Afrika. Waa raggii aniga dhaldhala wey, oo aabbayaasheena ahaa oo daraawiishtana ahaa gaar ahaan. Laakiin waxay la tahay magacaas ay gaareen magac ka sarreeya inaan gaari doono insha Allahu tacaala, maadaama iyagu ay libaaxyada Afrika ay qaateen, inaan ka sara marno ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Meesha ay usha dhigeen inaan kor uga qaadi doono. Waxayna ila tahay inaan idiin imaaday hadda ka hor qayba idin ka mid ah, isagoo walaalkay ila socoyo 180 kilomitrka xagga meelaad fadhiisan ku leedihiin. Intaa marka waxaan u safraynay oon u dhafraynay u soconnay inaan la kulanno walaalahayn, farxadda la qaybsanno, hawsha ay hayaanna garab ku siino, ku dhiirigelino, garab istaagno. Waana midda yani shaarka loo xirtay wey hawsha. Marka nin kastaa meel uu ka hayaa, meesha aa ka haysaa waa meel aad u sharaf badan, guulo badan aa ka soo haysiin, taariikh fara badanna aad ka samayseen wey insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa halkaasa in laga sara mari doono. Waxaan rabaa marka wacdigaygu inuu ka koobnaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, baraha bulshada, maadaama casriga hadda aan joognaay oo yahay casri la isticmaalo internet iyo telefoona waaweyn iyo satraadka waxa la socda. Waxaa la rabaa, inkastoo culummada qaarna ay kitaaba ka qoreen, ragga qaarna ay buugo ka sameeyeen, waxaan rabaa inaan soo koobo askariga Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka uu isticmaalayo baraha bulshada, maxaa u bannaan, maxaa u bannaanayn, maxaa mamnuuc ah oo aan la ogolayn, maxaa u fasaxan yahay ou samayn karaa. Waxay la tahay qof kastoo annaga inaga mid a caqli ku filan Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Caqliguna waa meesha xumaanta iyo samaanta lagu kala ogaado, laakiin waa markuu saliim yahay oo dembiyada ka dhowrsan yahay ama ka toobad keenaayo wey. Dadka qaar Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qalbigooda inuu madoobaanayo, sababta ay tahayna waa dembiye ay sameeyeen awgeed. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa daxalaystay oo madoobaaday qalbiyadooda, sababtu maxay tahay? Waxay ay shaqaysteen wey. Dunuubtii ay galeen awgeed ayuu qalbiyadooda u madoobaaday. Haddii qalbiga uu madoobaado marka, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qalbigiisa uu madoobaado oo dunuubtiisa ay farabada tahay, xumaanta iyo samaanta kala garan maayo. Xumaanta iyo samaanta qof kala yaqaana maaha. Heerkaasuu qof gaaraa. Marka qofka xumaan iyo samaan kala garan waayana, xayawaanka wax ma dhaamo, soo ma? Xayawaanka wax ma dhaamo. Maxaa yeele xayawaanka aniga waxaan ugu duwanahay qalbiyada iyo caqliga wa. Maana xayawaanku wax waa cunaan, waxna way cabbaan, ma garat? Adugu marka waxaad uga soocan tahay xayawaanka caqliga Ilaahay oo ku siiyey subxana wa tacala, tamiiskaasa la rabaa.
Inuu kaa madooba kaa baabaa marka waxaa sababi karaa dunuubta qofka bini aadamka uu gelayo. Laakiin waxay ila tahay raggaani rag caqli badan oo maskax badan oo qarash fara badan la geliyey, cilmi fara badan ku jiro, aqoon fara badan leh, khibrad ku filan leh inaad tihiin waa aaminsanaha aniga. Laakiin waxaa la rabaa inaysa maaragtay sidban amba aysan sibeerraxana la rabaa mararka qaar. Teleefanada anaga aan haysano saa og tihiinba sharna waa leeyihiin, khayrna waa leeyihiin. Meel khayrna waa leeyihiin oo si khayra waa loo isticmaali karaa, si shar ahna waa loo isticmaali karaa. Maadaama marka annagu aan ciidan nahay, dadka Soomaalida waxaan uga duwan nahay lugtaafoon ma ah, qof kasta wuxuu rabuu samayn karaa ma ah. Waxaa kow ka ah marka waxyaaba mamnuuca ka ah xerooyinka ciidanka markii la joogo, meelaha iliilada laga soo gelaayo, meelaha sirahu way ka bixi karaan. Qofka isku dhex duubaya marka xerada ciidanka, qofkaas wuxuu u dhignaan karaa qof sir bixiyo kale. Maxaa yeele xeradu haddaad isku dhex duubto oo fideogaaga la fiirsado, waxaa laga yaabaa xogo qarsoon oon la heli lahayn in lagaa helo. Adiguna laga yaabo inay kaa tahay folob iska duub, xoogaa yar, xoogaa faniya dhac kasi ma garat, inay kaa tahay laga yaabaa oo sir bixin ay kaa ahayn oo daacad kaa tahay. Laakiin iyadoo sidaas tahay in cadowga uu kaa faa'iidaysto, ilaa cadowgu habeen iyo maalin wuxuu usoo taagan yahay si nafta ummadda Soomaaliya u baabi'in lahaa. Haddii marka wiilkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in cadowgaas ka hor tagaay sirihii asaga uu siinayo iyo qaabkii uu wax ku maleegi lahaa asaga u fududaynayo, isagoon islahayn u fududay, dhibaatada leedahay. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo waxyaabaha la duubaayo iyo meelaha lagu duubaayo. Marka aad baxdo ood banaanka iskaga baxdo, wax rabto iska duub. Laakiin markaa xeraa ciidan aad ku jirto amba howlgal loo socdo oo ciidanku qalabaysan yahay ee baabuurta la saaran yahay, in la duubo sax ma taha mise maaha? Ka jawaabe. Ragga qaar waxaa arkaya markaa ciidanku socdo, waddada la maraayo, duubaayo ciidanka, meelaa la istaagay, taliyaa hor taagan ciidanka watay, howlaa la bixina ama raal la kala qaadana, howlaa la geli rabaa. Igaarna wuxuu mashquul ku yahay inuu falab ka duubo. Marka waxaa la ogaana saraakiisha meesha taagan, ciidanku intay yihiin, gaadiidka la wato, hubka qaybihiisa kala duwan ayaabaa la ogaan karaa, soo maa? Marka cadowga soo sirtaada kaa haaya oo kuu diyaar garoobay, kamiinna uu kuu jiro oo dhufeys kugu jiro, aad kor tegay marka. Markaasaa waxaa dhacayo wixii dhici jiray. Sirta ayaa bixiyay marka. Sirta waxaa bixiyay ninkii duubay, asagoo sir bixi kama ahay. Marka dhibaatadan haysatay kow ka taa horta. Taa horta marka inaan ka waantowno waa macnaheeduna ma aha in daraawiishtu ay duubaan, maaha, walama jeedo saas. Wax waaqic ah oo guud oo jiraan ka hadlaya, saa u fahmi. Wax waaqica oo guud oo jiraan ka hadlaya aniga. Waaqicaas guud oo jira marka inaanan ku dhex milmin annagu oo annaga naftayna aan ka adkaano oo xogaha iyo siraha aan ilaalinahay muhiim waay. Walihaada Allah subxaana wa tacaala dadka munaafiqiinta ah wuxuu ku dhaleeceeyey hadday sir yar helaan inay faafinayaan. U fiirso, munaafiqiinta waa dad muslimiin iska dhigi jiray oo xilligii rasuulka uu joogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi saxaabada ku dhex jiray. Haddii duulaan la aadayo waxay ka aadaya. U fiirso, haddii duulaan la aadayo hubkooday wastaan duulaan wax ka aadayaan. Haddana ma Islaam ma aha, haddana waa munaafiqiin, waa gaalo, uurkay gaalo ka yihiin. Dagaalkay ummadda la gelayaan, waa daba socdaan, garabkay taagan yihiin. U fiirso, laakiin markay sir yar helaan, xog yar markay helaan, Ilahay wuxuu ku dhaleeceeyey inay faafinayaan, xogtaasay faafinayaan. Markaasaa lagu dhaleeceeyey oo lagu ceebeeyey oo la yidhi sirta ha faafina. Annaga marka inaan munaafiqiintii shaabahna khalad waay, oo siraheenni ciidanka inaan faafinahay waa khalad ayay nagu tahay. Inaan xogta xogahaas ilaalino waa muhiim. Qodobka labaad amba arrinka labaad ee lasaga baahan waxaa ka mid a bartaada aad isticmaasho nuucay doonta ha ahaatee inaadan ku soo qorin qoraal caro amba kicin dadweyne amba cay qabiil la caayo ama dalka la caaya inaan kusoo qortahay waa khalad. Rag qaar waxaan arkayay ayagoo iska falaadayo saraakiishii maxkamadda joogta wax ka sheegayo, soo ma ogid?
Waa aragtay nata shuuta iyagoo aflagaadaya, ma aragtay weli markii lasoo qabtay dhahayo maya shuuta kaas ma askarigan kale ahay, shuuti aad maxkamadda jooga ma ahayne askarigaana la yidhaha kuyi. Waxaas ka warama aflagaado iyo kicin bulsho iyo qabiil lacaayo, waxaas annagu shaqa kuma lihi, waa ka tagnay. Maalinka xerada ciidanka aad soo gashay koowaad ee 45 beri aad ku jirtay ayaa waxaad ka baxday maxay? Wiilkii shala aad ahayd oo wiilkii qabiil ahaa ayaa ka baxday. Wiilkii qabiil ee shalay ahayd waa ka tagtay, waxaad gaartay maxay? Wiil qaran ayaad gaartay, wiil qaran ayaad gaartay. Marka hoos haw naqan adiga waxaad tahay qoorta udhexaysa labada garab, sooma? Qoorta udhexaysa laba garabaad tahay. Bulshada Soomaaliyeed marka kan ku soo xigo qaraabaan kuu soo xiga iyo kanka kale waxaa la rabaa inaa u siman tahay. Maxaa u aamusan qof lagu haysta lagu baartay? Waxaa u aamusan tahay qof lagu haysta ma jirto, laakiin ereyga waxaa u tiri waa isku qabsadaa adduunka iyo aakhirada, waa lagu weydiinaya. Wax kastoo afkaa ka soo baxa waxaa taagan malaa'ig qoraysa oo garbahaaga taagan baa jirta. Hadalkaaga waa la qoraya, maalinka qiyaamahana waa lagu horkeenaya. Hadduu xumaan ahaa iyo hadduu samaan ahaaba waa arkay. Marka hadalka wanaagsan waa sadaqa, qawlun macruufun sadaqa. Hadalka wanaagsan ayaa sadaqa ah. Qowl wanaagsan ku hadal oo qaranka iyo bulshada Soomaliya wax u taraya. Ma weysay wax wanaagsan oo qarankana anfacaaya, bulshada anfacaaya, ka aamus. Marka waxaan rabnaa anagu dhalinyarada Soomaaliyeed sidaad dhiiggiina hadda u horaysiin, naftaada wax ka qaalisan oo aad bixin maanta ma jira maya. Naftiina saa u bixinaydaan ayaa la rabaa caqligiina iyo maskaxdiina inaad kaashato haddana oo ummaddii la gaarsiiyo dowladnimadii, horumarkeedii, dhaqaalaasoo ku kobci lahaa hor la socdo. Laakiin dadkii haddan anu ka malihi 200 iyo waxa lamid ahaa iyana iga badan shaqadii la dirana waa qabanaa. Mararka qaar waa mangeyna dad tirahdo dalka saanu iska ahaana, macnaha dalku sidaanu ahaana, ubadkaagii dadka kaa dambeeyana taariikh u reebi mayd. Lakin waxaan rabnaa anagu dad taariikh reebi kara inaan naqno, anagu dad taariikh reebi kara, horumarka ka shaqay kara, naftooda say u bixinayaanna cilmigooda iyo caqligooda u bixinaaya, dadkoodii ka dhalacsiinaya dowladnimadeedii, wanaagga khayrka. Markaasa waxaa imaanaya iskaashi dhaqaale, iskaashi horumarineed, dad waxaa naqanaya taya leh oo horu socon kara. Laakiin waa annaga inay naga go'an tahay in horumarka aan ka shaqeyno walaalayaal. Intaas wey insha Allah tacala, wallahu aclam, wa sala allahu ala Maxamed.